Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan cashuurta macaashal macaashka ganacsiga iyo sida ay ugu xusan tahay xeerarka wasaaraddaasi ku shaqayso u furay in ka badan 50 cashuur bixiye. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaan Maxamed Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Mudane Muuse Ibraahim Selaf. Waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay cashuur bixiyaasha, iyagoo ka warramay in ay wasaaraddu dadaal ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa adeegaha ay wasaaraddu u hayso cashuur bixiyaasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay cashuur bixiyaasha dalka ay ku bogaadiyeen hanaanka wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland.
Munaasabaddan waxay ka mid tahay dadaalada aanu wasaarad ahaan ugu jirno. Waxaanu u bixinay "Nala baro naguna biiri". Nala baro shuruucda ay wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso, nala baro wixii aad tala nagu biirinaysana nagu biiri. Waxaanu qaadanay shuruucdaydii inaanay noqon shuruuc dhinta oo inta la sameeyo la ansixiyo kadibna socdoon, laakiin shuruuc continuous improvement iyo amendment lagu sameeyo oo mar walba, maadaama duruufaha industrygan aynu ku shaqeyna uu yahay changing and challenging, inaynu wax ka baranno, casriyeyno, tayeyno, kadibna wax kaabis iyo wax ka bedel ku sameyno, insha Allah hadii la sidii codsigiinu ahaa. Wasaaradda maaliyadda waxay waday barnaamij weyn oo ay ugu tala gashay in si guud guud ay u kobciso una fududeyso adeegyada ay cashuur bixiyaha u qabato. Adeegyada cashuur bixiyaha u qabato waxaa ka mid ahaa barnaamijka aynu u bixinay in cashuur bixiyaha aqoontiisa wax lagu kordhiyo xagga shuruucda cashuuraha iyo wacyigelintaba. Marka barnaamijkii doo socdaa, tababaro hore oo la xidhiidha course fara badan oonu sameynay oo sideed module ahaa ayuu kani ka mid yahay, oo ana kii ugu cuslaa runtii, oo cashuuraha dakhliga ee macaashka aynu naqaano la xidhiidhaya runtii. Kuwii horena waynu soo qaadanay, waynu soo galnay tababaradoodii.
Runtii waxaanu aad iyo aad u jecel lahay inaynu yeelano xidhiidh wanaagsan oo idinkuna kalsooni ku bixisaan cashuurta. Waa daraasaadka la sameeyey waxaa ka mid ah in ay ka mid tahay waxyaabaha hortaagan in cashuurta badankeedu ay soo xarooto ay ka mid tahay kalsooni darro shacabku ku qabo, ay isleeyihiin walaa lacagtan si khaldan baa loo isticmaalay ama cid kalaa la marin. Laakiin waxaan idinku ballan qaadayna inaan lacagtaasi meel aan halkii loogu talagalay ahayn oo aan bajetka dowladda ee banaaniyaalka ah ee shilin kastoo dakhligo dowladda soo gala halka uu ku baxayaan kharashkiisu runtii uu suntan yahay. Wax si gaara loo adeegsanayo iyo si cid gaara adeegsanaysaa ma jirto. Waa dowladnimada ay noo shaqaynaysaa waxa ay ku shaqaynayso. Sidaa darteed maanta tababarkani wuxuu ka mid yahay tababarada aad iyo aadka muhiimka u ah ee aynu sanadkii hore bilownay, ee aynu doonaynay in aynu aqoonta cashuur bixiyaasha kor ugu qaadno si ay u bartaan xeerarka iyo shuruucda cashuur bixinta iyo dakhli ururinta. Runtii hadday taa bartaan, iyadna waa mid kaloo labaad oo ka mid ah waxyaabaha hoos u dhiga in cashuurta ay baxdo. Qofku hadduu kuna kalsoon yahay, garanayana wixii ku waajibay, hadduu bixin waayo wixii ka dhalanayay, runtii waxay fiican tahay in maxaan ku dhahdaa ay si wanaagsan oo maaragtay macquul ay usoo ururto.
Intii tababarkaasi socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay casharo iyo sidoo kale shuruuc ku saabsan tababarkan.